Tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, kaasi oo dibi habeyn iyo dayactir uu ka waday Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, oo isku xilqaamay inuu dibi habeyn iyo dhismo ku sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, diyaaraduhu kasoo degaan islamarkaasina shaqeeya. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, isagoo ka warbixiyey dhismaha garoonkani.
Haddee halkan waxaan isugu nimi airportkaan ka shaqaynaynaa. 1 kilomitir iyo badh buu ahaa, iminkana 2 kilomitir baan ka dhignay. Ganacsad ahaan waa markii labaad aan sameeyo. Dee waa markii labaad aan sameeyo. Gaadhi dhexdii baad igu cashuurtaa, gaadhi dhexdii, xataa qol maaliyaddu leedahay kama taagna.
Waa hawl farxadnay noo tahay. Ganacsadaha Maxamed Jabuutaawina waan uga mahadnaqayaa har iyo habeen muxuu ahaa hawlaha uu la daba taagan yahay garoonka Laascaanood. Iminka wuxuu wadaa saadanataan, isagaa hawshii sii qabtay. Waa 2 kilomitir oo si casriya loo dhisayo lana dhammaystirayo. Ganacsadahaana.